War qoraal oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu dhignaa: ku Ambasador Saamiye Cumar Xaaji Muuse, ku Brofesor Cali Saleemaan Maxamuud, ku Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo guddida fulinta urur siyaasadeedka Rajo, og xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo. Ujeeddo magacaabis xubno ka mid noqon doona hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo. Markaan arkay qodobka 19aad farqadiisa saddexaad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo, marka aan la tashaday guddida fulinta urur siyaasadeedka Rajo, markaan ku qancay aqoonta iyo waayo aragnimada, waxaan maanta oo ay bishu tahay 9-ka bisha saddexaad sannadka 2023-ka aan u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku qoran ka mid noqdaan hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo: Ambasador Saamiye Cumar Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha dibadda urur siyaasadeedka Rajo; mudane Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha gudaha urur siyaasadeedka Rajo; mudane Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee waxbarashada iyo teknolojiyadda urur siyaasadeedka Rajo. Sidoo kale waxaa iyaduna warqadtaa la mida lagu ogeysiiyey mudane garyaqaan Cabdilaahi Cabdi Xariir oo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo, oo guddida fulinta urur siyaasadeedka Rajo, oo xogayaha guud ee ururka Rajo. Ujeeddo magacaabis xubin howlwadaneed. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed, kadib markii uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagada, isagoo tix raacaya qodobkiisa 19aad ee xeer hoosaadka urur siyaasadeedka Rajo, isla markaasina uu la tashaday hoggaanka sare iyo guddida fulinta urur siyaasadeedka Rajo, arkayna kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimada, wuxuu maanta oo ay bishu tahay 9-ka bisha saddexaad 2023-ka u magacaabay mas-uulka hoostan ku qoran: mudane garyaqaan Cabdalla Cabdi Xariir, xubin howlwadeenka guddida doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waraaqahaasi qoraalka ee ka soo baxay urur siyaasadeedkaasi Rajo ayaa waxaa ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Mas-uuliyiintaasi urur siyaasadeedka Rajo magacaabay oo ay ka mid tahay marwo Ambasador Saamiye Cumar Xaaji Muuse, waxay ka soo shaqaysay dalka Finland. Sidoo kale waxa ay muddo dheer ahayd safiirka Somalilan u fadhiya dalka Finland. Mudane Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee waxbarashada iyo tacliinta ee waxbarashada iyo teknolojiyadda urur siyaasadeedka Rajo, ayaa waxa uu xildhibaan muddo 15 sane ka ahaa golaha wakiilada Somalilan, isagoo laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn, Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha gudaha urur siyaasadeedka Rajo, waxa uu wax ku bartay Somalilan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somalilan. Mas-uuliyiintani afarta ee maanta magacaabay urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxay si rasmiya ugu soo biireen kana mid noqdeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi, waxaana waraaqahaasi kala duwan ee maanta ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Rajo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.